Kooxda gooni-goosatada ee golaha ku-meelgaadhka ay waxay isku ballaadhinayaan dhul ku yaala koonfurta Yemen, iyagoo gacanta ku dhigay gobolka istaraatijiga ee Abyan oo kulaalaya xeebta Badda Cas, kadib markii dagaal ay qaadeen ay kaga adkaadeen kooxa Islaamiyiina iyo kuwo taageersanaa Sacuudiga oo ku sugnaa halkaasi. Afhayeen u hadlay golaha ku-meelgaadhka ee koonfurta ee magaciisa la yidhaahdo STC, Colonel Maxamed Al Naqiib, ayaa warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ololaha ay qaadeen ay ku bartilmaameedsadeen waxay ugu yeedheen kooxa xag jira oo awood ku lahaa gobolka Abyan. Kooxdani howlgalka ay qaadayna waxay ku tilmaameen mid go'aan qaadasho lahaa, kadib markii muddo ay ka baaraandegayeen, iyagoo hadda si toosa isu wajihi doona kooxda Iiraan ay taageertay Xuutiyiin. Laakiin lama oga in Xuutiyiinta si dhib yar ay uga adkaan karaan, maadaama Xuutiyiintu gacanta ay ku hayaan waqooyiga, galbeedka iyo qaybo ka tirsan koonfurta Yemen, isla markaasina ay yihiin kuwo u tababaran noocyo kastoo dagaala, hubkana iyagu samaysta. Laakiin STC guusha ugu weyne ay gaadheen waxay ahayd kadib markii gacanta ay ku dhigeen gobollada Xadramawt iyo Mahra. Sashadaasina waxay niyadis ay u noqotay ciidamadooda oo hore ugu ruqaansaday dhulkii ay ka talinaysay dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee Sacuudigu uu taageerayay oo magaalada Cadan ay fadhigeeda ahayd. Maalmaha soo socdana waxaa laga cabsi qabaa dagaal qadhaadh oo dhex mari doona kooxda Xuutiyiinta iyo xulufada Sacuudiga oo isku dhana golaha ku-meelgaadhka ee koonfurta oo Imaaraadku uu taageerayo, kadib markii Iiraan iyo Sacuudigu ay isku aragti ka noqdeen kooxda gooni-goosatada ee koonfurta. Lama oga cidda ku gacan sarrayn doonta dagaalka la saadaaliyey inuu dhowaan qarxi doono. Golaha ku-meelgaadhka ee STC ujeeddada ugu weyn ee ay u dagaalamayaan waxa weeye in dowlad madax bannaan ay kaga dhawaaqaan koonfurta Yemen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.